Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ansixiyey xisaab xidhka sanadkii tegay ee 2020 oo ay golaha u soo gudbiyeen guddi hoosaadka ilaalinta dabagalka iyo hantida qaranka Somaliland oo iyagu isku soo dubariday xisaab xidhkaasi. Waxaa sidoo kale fadhigani su-aalo kala duwan lagu weydiiyey hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir, waxaanay mudanayaashu halkaasi hantidhowraha ku weydiinayeen wixii su-aala ee ay ka qabaan xisaab xidhkaasi, iyadoona hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Yuusuf Dirir uu halkaasi dhammaanba kaga jawaabay su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen. Intaasi kadib mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey xisaab xidhka sanadkaasi, waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Xildhibaan Cali Xaamud Jibriil. Guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xildhibaan Mustafa Khayreey oo warbaahintii wax ka weydiisay sida uu arko ansixintii ay maanta golaha wakiiladu ansixiyeen xisaab xidhka sanadkaasi ayaa bogaadiyey mudanayaashana uga mahad celiyey sidii wanaagsanayd ee u ansixiyeen xisaab xidhkaasi.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in waajib ka mid a waajibaadkii qaranka oo ahaa xisaab xidhka 2020, maadaama waxaa weeye sharcigu tilmaamay in xisaab xidhada sanadlaha ah ee dowladda la keeno golaha wakiilada. Waan ku faraxsanahay in maanta goluhu waajibkaa gutay. Waxaan ahay guddoomiyihii guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Waxaan ahay guddigii diyaarisay xisaab xidhka kadib markii noo soo gudbiyey hanti dhowrka guud ee qaranka oo ka helay xisaabaadka guud ee qaranka xisaab xidhka. Shaqo weyn baa guddigu qabatay, mashaariica badan baa ku jiray oo 170 ku dhowaa. Mashaariicaha 60% in ka badan guddigu way soo aragtay. Gobollada Somaliland o dhan baanu tagnay, in ku dhow 10 gobol oo Somaliland baanu tagnay, ilaa Ceergaabo ilaa Awdal, si aan u soo aragno mashaariicaha ku jira xisaab xidhka oo waxa weeye saameyn dhaqaalo culus lahaa, in waxa weeye mashaariicahaas ay fuleen, inaanay fulin, inay wax ka xumaadeen, in waxa weeye contractorkii si loogu talagalo fuliyey. Marka waxay ahaydun dee lacagihii cuslaaye miisaaniyadda ku jiray xisaab xidhkan ina hor yaallaa tilmaamayey inaanu hubino oo waxa weeye intaanu taxadari karayno. Ibni aadam baanu nahay, shaqada la qabto shaqooyinka waxa weeye Ilahay unbaa dhamaystiran, shaqa ibni aadamna khaladaad lagama waayo. Xildhibaanada waanu la wadaagnay warbixintii, codsigeegiina waanu gudbinay inay xisaab xidhka ansixiyaan. Hantidhowrihii guudna wuu yimi, waxay naga codsadeen in hantidhowraha guudi su-aalaha wixii technical ah ay u baahan yihiin inay weydiiyaan. Shirguddoonkii way u yeedheen hantidhowrihii guud maanta, weydana kiisano saxaafadda way joogtay in su-aalo aada u badan, aada u badan la weydiiyey oo hantidhowruhuna ka jawaabayey. Marka su-aalaha qaar haddii xildhibaanada qaar briefing badan u baahnaayeen, haddii qaar aanay su-aaluhu u suuragelin ay weydiiyaan, waa arrimo dee sax noqon karaya. Laakiin de waxaynu uga mahadnaqaynaa un hadduu Alla ka dhigo shaqada wacanee waxa weeye xildhibaanadu qabteen. Markii dambena ansixin baa ka dambeysay oo waa taa maanta la ansixiyey. Xisaab xidhkana wuxuu xisaab xidhkii dowladda dhexu ahaa,